Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa shacabka Soomaaliyeed iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey munaasabadda 12-ka Rabiicul Awal ee dhalashada nabigeena Maxamed ee suuban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa la uga baryey dadka muslimiinta ah iyo kuwa Soomaaliyeedba in sanadkan iyo sanado kale oo badanba Eebba nagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo. Dhankiisa, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa soo saaray warqad qoraal hambalyo ah oo uu ugu hambalyeynayo ummadda Soomaaliyeed dhalashada nabigeena suuban, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, oo ku beegan maanta oo Isniina 12-ka ah bisha Rabiicul Awal. Dhambaalka kasoo baxay xafiiska wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa waxaa lagu yidhi: Waxaan u rajeyneynaa ummadda Soomaaliyeed iyo guud ahaanba Islaamka in sanadkan iyo sanadkiisa Alle nagu gaadhsiiyo nabad iyo barwaaqo. Xuska Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelya korkiisa ha ahaatee, ee dhalashadiisa ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta Mudane Cumar Cali Rooble sheegay inay tahay mid qiimo weyn ku dhex leh ummadda Soomaaliyeed. Maalmahan ugu dambeeyey magaalada Muqdisho ayaa si weyn waxaa looga dareemayey u diyaargarowga dhalashada Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, iyadoo qaar ka mid a wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdishona lagu arkayey dad kala duwan oo raxan raxan u socda, islamarkaana muujinaya weyneynta maalinta dhalashada Nebi Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sanad kasta sidan oo kale ah ayaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Muqdisho looga xusaa maalinta dhalashada Nebi Maxamed. Ciidaa Rusmaagane, wararka laanta afka Soomaaliga ah ee CBA TV, Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.